Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar kastaba wuxuu noogu booriyaa waa taqwadiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu maa qadamat ligadin, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wakunuu maca asaadiqiin. Mar kastaba xagga Rabbi u noqo oo Alle subxaana wa tacaala ka baq. Walaalayaal, adduunka aan joogno qofka bini aadamka waxaa la soo gudboonaya waxyaalo badan. Waxaa mar kasto ku soo food leh waxyaalo aad u fara badan oo dhibaato ah ama taxawulaad, waxyaabo isbeddel ah, waxyaabo badan ayaa qofka ku imaanaya. Meesha uu u cararayo qofkaasi hadduu yahay muslim iyo bini'aadamkoo dhanba, meesha loo baahan yahay in loo cararo waa Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana. Qur'aanka qofka wuxuu ku hanuuniyaa bilatii hiya aqwam, wuxuu ku hanuuninayaa waddada ugu wanaagsan oo ugu toosan, waxa ugu fiican ayuu Qur'aanka qofka ku hanuuniyaa. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana. Mu'miniinta kuwa camalka fiican la yimaadana wuxuu ugu bishaaraynayaa in ajar wanaagsan oo fiican uu sugayo. Waxaan ka soo wadna waxa weeye Qur'aanka waa meesha loo noqon lahaa. Dhib badan baana qabsanaya adduunka haddaan joogno. Coronavirus baa dhacay, dad badan baa dhintay, dad badan baa xanuunsan, dhaqaalihii adduunka waa isbedelay, dad baa shaqola'aan ku dhacday, dad baa waxaa weeye businesskoodii iyo dhaqaalahoodii hoos u dhacay, dad baa kala maqan oo isku imaan karin, nin iyo xaaskiis, wiil iyo hooyadiis, gabar iyo aabbaheed. Yacnii adduunkao dhan xaaladdii waa isbeddeshay. Annagoo weli cudurkii caabuqa ahaa oo coronavirus ku dhex jirno iyo aharka uu reebay, mutakhasisiinta waxay leeyihiin raadka uu nagu reebay adduunkao dhan baa isbedelay, wax kasta online bay noqonayaan. Yacnii raadka wuxuu socon doonaa ilaa 2 sano ama 3 sano ama ka badanba 10-ka sanoo soo socda. Annagoo taa la yaaban baa haddana adduunkii waxaa ka bilowday dab qabsanayo meelo badan, tuulooyin, magaalooyin, waddamo badan ayaa dab qabsaday. Wax kasta oona qabsada oo adduunkan ma aragtay nagu dhaca, ama guud ahaan ha noogu dhacaan, ama shakhsiyan dhibaato adig ku haysata, ama bulsho ahaan, ama dal ahaan. Dalkeeni maanta waa dal la'aan baanu nahay, oo waxaa weeye dowlad la'aan, oo dadkii ma aragtay dhibaatada iyo ma aragtay amni la'aanta, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Meesha loo noqonayo waa Qur'aanka. Yahdii lilatii hiya aqwam, sida toosan iyo waddada toosan ayuu Qur'aanka nagu hanuuninayaa. Shan arrimood haddaan ka qaadano, see ula dhaqmaynaa dhibaatooyinkana haysta? Qur'aanka muxuuna leeyahay? Kow, Qur'aanka wuxuu ku leeyahay aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Wax hadday kugu dhacaan, dhibaato hadday ku qabsato, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana. Qul waxaad tiraa, Nabi Maxamedow, lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, nama taabanayo, nama asiiba ilaa wuxuu Ilaahay noo qoray moone. Huwa mawlaana, Ilaahay baa mawlahayna ah, Ilaahay baana badbaadinaya, asagaan tala saaranayna. Yacni anagu waxna taabanayo ma laha, wax nagu dhacayo ma laha, waxna asiibayo ma laha ilaa Ilaahay wuxuu noo qoray mooyaane. Taa macnuhu maaha in layska seexdo, layska fadhiisto. Dadaal oo ma aragtay wiqaayaadka iyo asbaabtao dhan la imow, laakiin hadday dhibaato ku qabsato, ogow inaysan ku asiibeynin, dhibaato ku qabsanayn ilaa Ilaahay wuxuu ku qoray mooyaane. Lan yusiibana ila maa kataba allahu lana. Yacni qadaa walqadar waa rukn min aliimaan. Iimaanka rukniga ka mid ah waxa arkaan aliimaan waxaa ka mid ah qadaha iyo qadarka qofka inuu rumeeyo, inaad tiraahdo taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray, qadara allahu maa shaaa facal, Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Inaad taas rumayso weeye, qalbigaa kuu degaayo, waxaa kuu soo baxaya waxyaabihii kale aad qaban lahayd, horumarkii kale aad ka fikiraysaa, waayo waad qaadatay, waxaad tiri arrinkan waa qadar dhacday, lan yusiibanaa ila maa kataba allahu lana. Qodobka labaad waxa weeye kashfu dur. Dhib hadduu ku qabsado, yaa dhibka kaa qaadi karo? Dhibka waxaa kaa qaadi kara Ilaahay keliya.
Aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu assuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah. Yaa ajiiba almudtar idaa dacaah, kan dhibaatada haysato, cidhiiriga haysto, qofkuu baryaayo ama waxa waye Rabbiga uu baryaayo waa kuma? Waa Alle subxaanahu wa tacaala. Aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu assuu. Weliba dhibka yaa feeda? Ilaahay wey, qof kale ma laha, qof feedi kara ma laha Alle subxaanahu wa tacaala mooyaane. Dhib kastoo ku qabsada, waxaa dadka ee rabaan inay ku gaarsiiyaan kuma gaarsiin karaan Alle subxaana wa tacaala mooyaane. Dhibaatooyinka o dhan Ilaahay baa feeda. Taa qofka inuu rumeeyo weeye, iimaankaada ayay xoojinaysaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ibn Cabaas muxuu ku yidhi? Ixfad illaaha yaxfaduk, Ilaahay xifdiguu ku xifdin. Waxaa ka mid ah walow ana alumma low ijtamacat alumma calaa an yaduruuka bishay, dadkoo dhan hadday kulmaan inay dhib ku gaarsiiyaan, laa yaduruunaka, kuma dhib kuma gaarsiin karaan ilaa Ilaahay wuxuu ku qoray mooyaane. Marka duriga iyo dhibaatada iyo waxyaabahaasoo dhan yaa kaa feedi kara? Waa Alle subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: qul idcu aladiina zacamtum min duunihi, kuwa Alle subxaana wa tacaala sokodiisa aad ma aragtay aad baryeysaan, hee bal baryaban, falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila, dhib kaama qaadi karaan, kaama feedi karaan. Marka dhibkaada ha u sheegan bini aadan. Dhibkaada waa laga yaabaa qof inaad kaalmaysato, war waxaan aan isla qaban ama deyntan isii ama waxaan aan qabsano, laakiin dhibka adiga ku haysta Ilaahay u sheego. Ilaahay baa dhibkoo dhan kaa qaadi doona. Kashfu dur, yaa kaashifa dur? Alle subxaana wa tacaala ayaa ah. Ilaahay waxaa weeye ayaa duriga feeda, asagana waa inaad barto. Taas waxay ku siinaysaa sidoo kale iimaankaada iyo xasiloonidaada iyo inaad ogaato meesha lagaa haysto intee loo cararaa. Arrinka saddexaad waa altawakul cala Allah, Ilahay inaad tala saarato. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, ina Allaha baaligu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadra, xasbiya Allahu wanicma alwakiil, xasbiya Allahu laa ilaaha ila huwa calayhi tawakalt wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Ay tawakulka Alle subxaana wa tacaala xaggiisa inaad tala saarato, Ilaahay baa kugu filan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay tala saaro, arrimahaadoo dhan u dhiibo. Ina Allaha baaligu amrih, arrinkiisa Alle subxaana wa tacaala wuu fulin. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra, shay walba qadar buu leeyahay. Dhibka ku haysto waxaa laga yaabaa Alle subxaana wa tacaala imtixaankan uu ku marinayo inuu kuu diyaariyey ajar aad u weyn, inuu kuu diyaariyey guul adduunyadan inta aakhire la gaarin. Dhibkan wuu ku diyaarinayaa. Ambiyadoo dhan dhib baa la soo marsiiyey. Waxa weeye qofka ugu dhibaato badnaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nebi Ibraahim calayhi salaam, ambiyada ugu wanaagsan oo ululcasmi min arusul, maxaa lagu ogaaday? Dhibka ugu badan ayagaa soo maray. Maca daalika xagga Alle dadka loogu jecel yahay bay ahayd. Dhibka aad marayso marka iyo dhibaatada aad marayso iyo dhaqaale waxa weye xumaanta laga yaaba aad marayso iyo maaragtay faamilka iyo dhibaatooyinka aad marayso dhan, Ilaahay waxbuu ku diyaarinayaa markii asaga tala saaro. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh, asaga ayaa kugu filan. Xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Guriga markaan ka baxayno, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Qofkii ducada akhriya, Ilaahu adigaan ku tala saaranay, wax awoodna wax aan leenahay ma laha ilaa billah, adiga mooyaane. Wuxuu leeyahay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa lagu leeyahay qofkaasi hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagaa kaafiyey dhibkao dhan, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Yani ducadaa keliya aad guriga uga baxayso ayaa lagugu ilaalinayaa oo ma aragtay Alle subxaana wa tacaala dhibka ku qabsan doono iyo ma aragtay dhibaatada aad la kulmi doonto iyo talaxumada aad gaari doonto, waxaasoo dhan waa lagu toosinayaa weeye. Xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay tala saaro. Midda afaraad waxa weeye adducaa. Wamaa adraaka ma adducaa? Maxaa ku ogeysiiye ducada? Waa silaaxu lmu'min. Qofka mu'minka silaaxiisa iyo hubkiisa waa ducada weeye. Ducada markasta Ilaahay bari, salaada kadib Ilaahay bari, Habeenka soo kaca, Ilaahay bari. Ilaahay wuxuu leeyahay: idcuunii astajibu lakum. War aniga waxa weeye ibarya, waa idin ajiibi, waa idin waxa weeye ducadiina ayaan waxa weeye waxa rabtaana idin siin. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday ku weydiiyaan addoommadeyda, anigu waan dhowahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku maqlaya, waa samiic, waa basiir. Ilaahay bari. Adducaa'u silaaxu lmu'min, hubka qofka mu'minka waa ducada weeye. Adducaa fi saxiix yanfacu fiima nazal wa fiima lam yanzil. Aqdaarta soo degtay iyo kuwa aan soo degin ducada way ku anficaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Ilaahay haddaad barido, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaba badan buu kuu habay. Ilaahu itoosi, Ilaahu i hanuuni, Ilaahu dembigaan iga madoobay, Ilaahu subxaana wa tacaala arrimahayga i fududay, Ilaahu wax wanaagsan isii. Yacni Ilaahay wuxuu ku leeyahay ibari aniga. Midda shanaad waxa weeye, waa ina aan ku soo gebagabaynayno, adduunyadan meel raaxa maba ahanba, meel lagu raaxaysto ma aha. Oo Ilaahay baa yidhi: tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay muxuuse liyabluwakum, maxaa loo abuuray almowta walxayaa? Adiga maxaa lagu abuuray nolosha iyo geerida? Waxaa loo abuuray in la idin imtixaamo, ayukum axsanu camala, keebaa camal wanaagsan oo camal fiican. Taa weeye. Marka waxa meesha taagan waxa weeye liyabluwakum. Dhaqaalaha lagu imtixaami, faamilka laga yaaba in lagugu imtixaamo, qaraabadaa lagugu imtixaami, waxaa lagu imtixaami caafimaad, waxaa lagu waxyaalo badan. Shar, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Keliya ma ah waxaa la isku imtixaamo dhibaatada, khayrka lagu imtixaami. Mansib buu Ilaahay ku siiyey, cilmi buu Ilaahay ku siiyey, caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, dhallinyaronimuu ku siiyey, maxaad ku qabatay? Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Marka adduunyada waxay tahayba meel imtixaan, ma aha meel raaxo ma ah. Laakiin imtixaankaas raaxa ka dhigi kartaa. Imtixaankaas inaad ogolaato, aad tiraahdo anigu ibtilaaga meeshan iga soo galee Allow ii fududay. Nebi Maxamed baa la imtixaamay. Ilaahay wuxuu imtixaamay ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa. Dadka ugu imtixaan badan, ugu ibtilo badan, aad loo ibtileeyay waa ambiyada. Uma alamthal faalamthal, see u kala fiican yihiin oo Alle ugu dhow yihiin oo taqwadooda u wanaagsan tahay ayaa loo imtixaamaya, loo ibtileynaya. Taa haddaad qalbiga gashato, adduunkao dhan baa kuu sahlanaanaya, adduunkao dhan baa wuxuu ku noqonayaa meel fudud, adduunkao dhan wuxuu kuu noqonayaa arrin waxyaabaha kuhays waa wax fudud. Qof baa madaxa laga qabanayaa ama ciddidaasa xoogaa xanuunayso, maantao dhan buu ka hadlayaa. Qofna koomuu ku jiraaba, qofna kansar baa ku dhacay, qofna labadii lugood baa la jaray. Marka adiga ciddaa ka qaylinaysaa, waxaad ka qaylinaysaa wax yaroo ku haysta, waxaad ku qaylinaysaa xoogaa yaroo dhibaato ah. Marka dhibaatada ku haysato adigu mid laba jibaarkeedoo ka weyn oo saddex jibaar ah ayaa dadka haysata. Marka alxamdulilah dheh, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xamdi oo Ilaahay tala saaro, iyo qodobada annagu hadda aan soo marnay isticmaal. Waxaad arki doontaa adoo Alle subxaana wa tacaala adduunka kuu fududeeyey, adoo haabi iska ah, xasiloon oo waxa weeye degan ayaad isheli doontaa. Waayo adduunkan waxaad aaminsan tahay waa meel laga tegaayo wey. Raaxadu jannaday taalaa, raaxa aakhiray taalaa. Walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Aakhira ayaa kaaga khayr badan wax kasta. Marka Ilaahay tala saaro walaal, dhammaanta Ilaahay tala saarano, Ilaahay aan barino, ducada aan waxa weeye aad u barino Alle subxaana wa tacaala, aan ogaano Alle subxaana wa tacaala waxa weeye inuu yahay kaashif adur, dhibka keligii inuu Alle subxaana wa tacaala naga saari karo, waxyaa dad kale walaa bini aadan walaa hebel uusan dhib naga qaadi karin. Aan rumayno bilqadaa'i waalqadar, qadarka Alle subxaana wa tacaala iyo qadihiisa, waan guulaysanaynaa fi dunya waalaakhira. Qulu ma tasmacuun, astaqfir Allah li walakum innahu alghafuur raxiim.